Si fiican ugu diyaar garownay. Waxaan sugaynaa ciidamadii oo halkan la keeni lahaa keliya. Maamul goboleedkan tale ka sugaynaa mooy diyaaraan nahay. Si fiican waa ugu diyaar garownay, ciidamadanana waa diyaarsan yihiin.
Maamul ahaanna ka waran shacabka, maadaama aad sheegtay inay diyaar yihiin, ma samaysaan maamulka degmadu ma sameeyaa oo adiga guddoomiyaha u tahay wacyigelin ku saabsan in dadka aad meel fagaaraha kula hadashaan oo aad ka dhaadhicisaan in ay u diyaar garoobaan dagaalka khawaariijta, maadaama deegaanada qaarkood ee dalka oo Hirshabeelle iyo Galmudug inta badan meelaha laga xoreeyay khawaariijtu ay dadka deegaanku ay kaalin weyn ay ka qaateen? Bal reer Berdaale iyo reer Koonfur Galbeed iyaguna aragti noocaas ma siisaan?
Wacyigelin badan ayaan sameynay annaga, hataa golaha malaaqyada, maamulka, ciidamada, bulshada si fiican aan u wada shirnay. Go'aan mirdhahan waa ka gaarnay inaan u diyaar garowno arrintaas, si fiican aan isugu boorinay.
Waa gartay guddoomiye. Degmada kale caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya waxay sheegayeen in maciishadii ay aada cirka uu iskugu shareertay oo maxaa la yidhahdaa ganacsatadii iyo khawaariijtu ay u hanjabayaan. Bal ka waran ganacsatada magaalada Berdaale iyo sida markaas ay ugu dhiiran yihiin in aysan marna qaadanin hadalka iyo warka ka soo baxaya khawaariijtu?
Wallahi waa mahadsantahay walaalo. Annaga hadda dhibkaas welina ma soo gaarin, alxamdulilah. Jawigaana waa iska degan yahay, ganacsatadana waa shaqaysanayaan, qiimaheedana maciishadana qiimaheeda sideeda weeye. Marka hadee ma naqaano wixii bari noo imaan doon, laakiin maanta jawigaana aada u fiican yahay.
Ugu dambeyntii guddoomiye, maxaa fariin ah ayaad ugu baaqaysaa bulshada Koonfur Galbeed iyo diyaargarowga wejiga labaad ee kacdoonka shacabka ee dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijtu, bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Berdaale oo adiga guddoomiyaha u tahay, maxaad la wadaagaysaa oo fariin ah?
Waxaan wadaagayaa bulshada Koonfur Galbeed guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Berdaale inay u diyaar garoobaan odowgooda, inay iska dhiciyaan. Ayagaba odowgaas dhib badan buu ku haya wadanka, meel badan buu kasoo xidhiidhay. Marka waxaan leeyahay odowgiina iska celiya, u diyaar garooba, annaga diyaara unahay, waana garab taaganahay. Marka dagaalkaasi wejiga labaad in si fiican loogu qeyb qaato ayaan ku boorinaynaa bulshada Berdaale iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya.